Magacaabista Xasan bilow barako waaye, dhalinyaro badanaa soo socota, insha Allahu tacaala wayna iska imaan doonaan.
Waa munaasabad ballaaran ah oo lagu taageerayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Galmudug, Xasan Cabdulaahi Cumar Xasan Fanax, kaasi oo dhowaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu xilkaasi u magacaabay. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyaro, haween, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale, waxaana dhammaan dadkii kasoo qayb galay ay sheegeen in mas'uulkan uu yahay mas'uul ka soo bixi kara xilka loo idmaday, waxaana sidoo kale ay tilmaameen in khibrad dheer u leeyahay howlaha maamul ee shaqo ee dowladnimada, waxaanay u rajeeyeen in uu dadkiisa iyo dalkiisa ugu adeego si hufan. Qaar ka mida dadkii goobta ka hadlay ayaa waxaa markaasi ay soo dhoweeyeen magacaabista Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxweynaha Galmudug u magacaabay Xasan Cabdulaahi Cumar Xasan Fanax agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Galmudug, iyaga oo tilmaamay in Xasan uu yahay mas'uul dhalinyaro ah islamarkaana xilkas ah, wax badanna ka qaban doona howsha loo idmaday.
Xafladdan iskugu imaanana ay tahay bogaadin iyo taageero aan u sameynayno walaalkeyn Xasan Cabdulaahi Cumar Xasan Fanax oo dowladda goboleedka Galmudug ay noogu soo magacaawday agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Galmudug. Ujeedka anoo ku dheeraanaynin ama khudbaddeeda dheer zaa'id ka dhigaynin, waxaan rabaa ugu horreyn inaan ka bilaabo mahadcelin aan u mahad celinayno si guud Allah subxaana wa tacaala, annagoo ah dhallinyarada beesha Waceysle, haddaan si kale u yidhahdo dhallinyarada Galmudugta Bari ee maanta meeshaan ku kulansan, uga mahad celinayaan madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor magacaabista walaalkeyn Xasan Cabdulaahi Cumar uu nagu soo magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda. Intaas ka bacdi, qof la magacaabo ama xil nala siiyo ama wax naloo qabto tii ugu horreysa ma aha, waa wax badan way jireen, laakiin madaxweynaha waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Wakti badan isha bugtaan ugu haysa, laakiin inaa ishii fiicneed nagu soo fiiriso xoogaa kaga mahad celinaynaa. Waxaana rajeynayaa inay bilow u noqoto oo inay bilow u noqoto magacaabis badan iyo xuquuqo badan oo ka maqan dhallinyaradan beesha Waceysle inay heli doonaan. Xasan wuxuu ka mid yahay dhallinyarada aadka siyaasadda waqti badan ku jiray, firfircoonaa. Waan jecleen in asaga iyo dad lamidaba naloo magacaabo.
Mudane Xasan Cabdulaahi Cumar waa nin dhalinyaro oo aada u firfircoon. Waxaan leeyahay bilow barako waaye, bilow barako waaye. Door maxaa la dhahaye, magacaabista Xasan bilow barako waaye. Dhalinyaro badanaa soo socota, insha Allahu tacaala wayna iska imaan doonaan. Annaga dhalinyarada waxaan nahay Galmudug ugu dhulka weyn, qabiilada Galmudug ay ka dhexeeyaan qabiilka ugu dhulka weynaan nahay. Dhul xeebeed weyn oo Cigi iyo Mareeg la dhahana waa degannahay. Marka way ismaajgaraynayaan magacaabista walaalkeen iyo deegaankeena.
Xasan nin dadaal badan waaye. In maanta agaasimiya lagu magacaabo in isagoo ku matalaya dadkiisa iyo deegaanka kusoo jeedo ee Galmudug. Runtii waxaan qayb ka ahaa Abuukar, waxaan isku aragnay Galmudug, Dhuusamareeb caasimadda. Waxaan qayb ka wada ahayn dadaalkii iyo hadda oo ku bixinaya in xilkaas lagu helo iyo dadaalku u bixiyey iyo waqtigii uu geliyey markhaatiya ka ah. Sidoo kale waxaa markhaatiyo kale ka ah madaxweynaha inaan u tagno, aan dhahnay ninkan xaqiisa iyo dadaalkiisa, nin dhalinyaro fursadda hala siiyo. Wuxuu ahaa nin albaabada garaacday oo dadaal muujiyey. Madaxweynaha wuxuu dhihi jiray qof walba siyaasadda gurigiisa maana, qof walba isagaa raadsado. Markayna dhalinyaradiina waxaan laga rabaa qof walbo inaad siyaasadda ka shaqaysaan, kuwa hadda idin matalo sida booskaas ugu ciriirisaan oo deegaankiina iyo dadkiina wax u qabataan. Waa wax u wanaagsan oo qof walba siyaasadda ka shaqeeyo, fursadaha la haysto jaanis la isku siiyo, qofkii maanta wax hele lagu dhiirigeliyo, qofkii waddada kusoo jirana mar walba lasoo dhaweeyo.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo walaalkay agaasime Xasan Cabdulaahi Cumar, oo runtii ah nin dhalinyaro ah oo ma arkaysaa mas'uuliyadda iyo xilka loo dhiibay aan aaminsannahay inuu ka soo dhalaali karo, shakhsiga ugu mudnaay ee gudan karna uu yahay. Intaas kadib waxaan rabnaa madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, mahadcelinta ragga iga horreeyey iyo ma arkaysaa tiimka iga horreeyey yaan la qabaa, laakiin uga mahad celimayno kursi agaasimaha uuna siiyey, uga mahad celimayno agaasimaha hore u lahayn.
Laakiin waxa ugu mahad celinayna waxay tahay shakhsiga aan aaminsannahay inuu yahay ninkii ugu mudnaa ee dhallinyarada ahaa ee maantay ii sheeg maxaan ku irahdaa xilkaas ee qofkii ma arkaysaa kasoo dhalaali lahaa ah aan ugu mahad celinaynaa. Wasaaradda ma arkaysaa kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga, dabcan dadka halkan degan ee maantay bulshada ama beesha Waceesle waxay degaan xeebta ugu dheer ee deegaanada Galmudug. Waxaan u malaynayaa waa ismaajgaraynayaan markii saas la yidhaahdo deegaanka oo ah deegaan ku sifeysan kheyraad noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan midka xeebaha iyo badda uu leeyahay, iyo agaasime Xasan waa isku soo maajgaraynayaan. Waxaan rabnaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan dhahno waa kaaga mahad celinaynaa, annagoo ah dhallinyaradii iyo labeyntii beelweynta Waceesle.
Xasan Cabdulaahi Cumar, agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda. Maxaa la yirahdaa, anigoo ah agaasimihii kheyraadka badda ee gobolka Banaadir, maxaa la yirahdaa, laba position oo muhiim ah in Waceesle Cadde ku fadhiyo waxaa waaye wax weyn oo maaragtay aan soo dhaweyneyna waaye. Annagasti waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Markii ugu horreysay oo magaciisa saddex ku dhawaaqo waaye, waxaa iga keenay Xasan oo magacaabistaas maxaa la yirahdaa aan ku helnay. Qoorqoor waa isaga xanaaqsanaayo, dee waxa ahay dadka Qoorqoor isaga kacsan oo inuu wax ka haysto u haystay, laakiin hadda qorshe waxaa ii soo baxay Waceesle Caddana u sheegaya inaad kaskas wax uga doonaan qofba mar waxaa kasoo qaadato intaa iska xanaaqsanaan lahayd, xanaaq wax ma noo soo kordhinayo, qofba maalin ha tagto, annagana waa soo dhaweyneynaaye. Madaxweynaha waa mahadsan yahay, Xasanna waa soo dhaweyneynaa.
Qaybkan Xasan Cabdulaahi Cumar Xasan Fanax la yidhaahdo waa soo dhaweyneynaa. Anigu dee dowladda Galmudug dadka kusoo dhaweynayaan ku jiraa, adunkuna waa soo sagootiseen. Ninkaas nin dhalinyaraa oo firfircoon oo dee asagu inta badan duulaya waayo, in badanaa isku aragna meesha isagoo dadaalaya. Qof kastoo dhalinyaro ah oo dee reer beeshan ku abtirsadan waxaa laga rabaa inuu saas u dadaalo, sababtoo ah dee kuraasta dowladeed la isma siiyo. Soomaaliduna hore ugu mahmaado waxay dhahdaa saldana iyo sal iyo salnageed bale isagama kooxo waa kaftan. Raalli ahaada. Marka saldanadaasaan ka rabnaa, macnaha saldano waa inaad raadsato.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aad moodo Xasan horaantiis inaan kursi gaaban ugu fadhinay, laakiin caawa dee qaatay codkii dhalinyarada bariga Galguduud ee beesha Waceesle, kadib markii uu noo magacaabay ninkii mudnaay, kaasoo uu u magacaabay agaasimaha guud ee kheyraadka badda, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, walaalkeen Xasan Cabdulaahi Cumar. Waxaan rabaa walaalkay Xasan howlo badanaa horyaal. Sida dada loo sheegaba, beeshan waxay degtaa dee badda ugu dheer ilaa 200 kilomitr ee ka haysanaa ku dhowaad oo xeebta ah. Runtii meeshaasna kheyraadkaas ku jiro. Walaalkeen waxaan rajeeyaa insha Allahu tacaala inuu gaar ahaan dee Cigo iyo Mareeg ilaa iyo dee magaaladii Xarar Dheere, intaas waxaa waaye waa meel aniga dee oo kheyraadkan uu ku jiro waaye. Xasan waxaan rabnaa inuu dadkan ugu faa'iideeyo oo dadka uu matalo ugu faa'iideeyo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.